Ahdaafta ugu weyn oo quarterkan loo qabanayo waxay ahayd in aan ka shaqeyno heshiiskii ama commitmentigii la xiriiray shirka alignmentka ay ka dhacay Nairobi May 2023 inaan u bedelno afcaal iyo actions oo aan commitmentigii aan wada qornay ama endorse gareynay inaan operationalization wixii la yidhaahdo ama aan ka shaqeyno inay shaqeeyaan. Healthy coordination marka laga hadlaayo Soomaaliya, systemka caafimaadka markaa fiirisid, waxaa moodaa platformiska marka la iskugu yimaado inta badan waxay u muuqdaan keliya in statements iyo presentations la sameeyo, laakiin on the ground marka la joogo, sida waxa fragmented u yihiin, sida waxa duplicated u yihiin, sida overlapping u yihiin markaa fiiriso iyo platformyada noocaana marka la qabanayo si uu isku diidayo waaqaca, waxaas leedahay juhdigan la gelshay in shirar noocaan la qabto iyo actionska aan aqoonin, maxaa la yidhahdaa, fieldiga maxay isku diidayaan? Marka in muddaaba adiga 20kii sano oo dowladnimada aan maaragta lahayn, roolkii dowladdan uu daciifka ahaa, waxaa shaqadaa qabanaya non state actorska. Waa qiyaasi kartaa markii stateku meesha ka baxo, non state actors waxaa u banaanaanaya rool ah inay buuxiyaan kaalintii dowladda laga rabay. 20kaas sano waa ugu mahadcelihaynaa wax muuqday soo qabteen adeega caafimaadka horumarintiisa iyo adeeg bixintaba inta badan wax la taaban karaa laga qabtay, inkastoo maaragtay aan baahidii meesha taallay aan la dhamaystirin. Muddo laga joogo dee 10 sano ku dhowaad haddii markii provisional constitutionka aan maaragtay samaysanay, waxaa muuqatay in dowladnimadii institutionska ay samaysmayeen. Muddadaa wixii ka dambeeyey, wasaaradda caafimaadka maalin maalinta ka dambeysay waxaa dhismayey adeegyada iyo institutionska mandate-ka u lahayd. Si la mid ah saaxiibada ka shaqeeyo adeeg bixinta caafimaadka ayagana waxay ku kaalmeynayeen dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in institutionskeeda ay dhismaan, adeegana si tartiib tartiiba ugu wareego gacanta dowladda. Marka waxaan ku faani karnaa in la joogo waktigii dowladda ay qaadan lahayd roolka ama kaalinta hore ee markay imaato xiriirinta ama bixinta adeega caafimaadka ama kuurgulidda ama kormeeridda dhammaan sektarka caafimaadka. Saaxiibada oo kala shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qaarkood waa laga yaabaa inay walaac ka qabaan capacity-ga ama kartida dowladda ama gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan si maaragtay kufaanid ku jirto u dhihi karnaa maanta waxaa la joogaa waktigii aan dhihi lahayn waxaan awoodnaa in aan mandate-kii iyo mas-uuliyaddiina la saaray ahayd adeeg bixinta caafimaadka si maaragtay ku jirta karti inaan u awoodno inaan bixinno, waana proof garayna arrintaas. Saa ka warqabtaan, markii ugu horreysay dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo ah mashruuc marka la yidhaahdo prioritizationkiisa ama in ooliyaadka dowladda dejiso, cidda u fuliyaysa iyada go'aan ka gaarto, maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas. Maaragtay waxaan is leeyahay marka haddiiba aan proof garayna inaan leenahay kartidaas iyo capacitygaas aan ku fulino mashruuc intaa la eg, oo aan ugu mahad celinayo hay'adaha maaragtay maaliyadeed sida World Banki in ay maaragtay aamineen, ku dhiiradeen in ay kaalintii dowladnimada xoojiyaan, u dhiibaan adeegga inay iyada fuliso, go'aan ka gaarto, doorkii ama hogaamintii ay lahaydna ay soo celiso. Saas daraaddeed shirarka saan oo kaleeta oo maaragtay isu duwidda iyo xiriirinta adeegyada caafimaad, haddii platformyadan oo kaleeto loo qaban jiray dee in ama la nurture gareeyo ama la maaragtay ay sii shaqeeyaan parallel systems ama coordinationna isdhinac socdo ama qorshayaal isdhinac socdo inay maaragtay ay socdaan, Maanta waxaan aaminsannahay in la joogo wakhtigii aan annaga iyo partnerskeenii aan commitment ku geli lahayn in roleka hogaaminta adeega caafimaadka dowladda ay qaadanayso, partnerada ama saaxiibada caalamiga ama localka ee adeega caafimaad bixinta ka shaqeeyana aan ka dalbayno inay maaragtay nagu garab istaagaan, nagala shaqeeyaan sidii dowladda rolekeeda u qaadan lahayd. Ayagana aynan dowladda sideedaba waxay offer garaynaysaa partnership, dowladda waxay offer garaynaysaa wada shaqayn, ma offer garaynaysa inaan meesha ka saarayno saaxiibadeen. Waa laga yaabaa concern noocaas inuu jiro. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay platformkan uu noqdo platform lagu xiriiriyo, laisugu duwo dhammaan resourceska ama dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka si midaysan, ugu dambeynna oo ka soo baxo qorshaha ama aragtida dowladda oo hadda aan riixayn, oo ah in aan isku geyno adeeg bixinta caafimaadka annagoo isticmaalayna hal model, modelkaas oo ah modelkii aan ku heshiinay ee ahaa Essential Package of Health Service ama EPHS. Meel walbo adeeg bixin laga sameynayo ama qorshe walboo la dejinayo lagu saleeyo adeegaas, resource walboo lagu bixinayo ay yeelato hogaaminta iyo ka tala bixintaba dowladda. Partneradana annaga waxaan damaanad qaadaynaa sidii ay meeshaan uga shaqaynayeen non state actors ayagoo ah, in dowladda haddii soo kororto xataa rolekii inay berri adeeg bixinta ka shaqeeyaan inuu weli meesha ka bannaan yahay, laakiin hogaaminta iyo isku dabaridda iyo la xisaabtanka in shaqo dowladeed ay tahay.